Sheekada filimkeenna ayaa maantay ku saabsan hooyo lagu magacaabo Jessica oo haysata laba carruur ah, waana hooyo single mother ah ayna kala tageen ninkeedii. Jessica ayaa ah hooyo korsata carruurteeda sidii carruurteeda ay ugu noolaan lahaayeen nolol aad u qurux badan. Waxa ay haysataa gabar lagu magacaabo Lainey iyo wiil yar oo lagu magacaabo Moson. Subaxan waxaan aragnaa gabadheeda Lainey oo bannaanka guriga uga soo baxaysa, kadibna tufaaxyo aad u badan oo dhulka daadsanay ayay mid ka mid ah hooyadeed guriga ugu geynaysaa. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in Jessica gurigan ay degan tahay ay lahaan jirtay hooyadeed oo dhimatay. Gurigan ayaana ah mid duug ah, sidaa darteedna Jessica waa inay ka guurtaa gurigan ayna iska iibiso. Waxa ay bilaabaysaa in alaabaha muhiimka u ah ay ka qaadato guriga, islamarkaana ay gaarigeeda oo bannaanka ugu baakimnay ay ku rarato, sida lacagta guriga u taalla iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan tahay, ilaa ugu dambeyntii ay Jessica soo gasho qolka stoorka, kaasi oo xasuuso aad u badan ay ugu jireen Jessica hooyadeeda. Waxyaabaha halkaasi yaalla waxaa ka mid ah kitaabka hooyadeed. Sidoo kale qolkan ayaa isaga dhanba waxa uu yahay mid duug ah. Hal mar ayaana Jessica waxaa ku xidhmaya albaabka qolka, kaasi oo ah mid aad u culus islamarkaana ah mid duqoobay oo miridhay, wayna ku adag tahay in haddii uu ku xirmo ay iska furto, oo awood aad u badan oo dibadda ah ayuu u baahan yahay albaabkani si loo furo. Waxaana aragnaa in Jessica uusan bannaanka u joogin qof awood leh oo albaabkan ka furi kara. Gabadheeda Lainey ayay u yeeraysaa si furaha ay ugu keento, balse ma ay garanayso meesha uu yaallo furaha. Jessica aad bay arrintani kaga xumaanaysaa, waxaana ay bilaabaysaa in albaabka ay haraati ku garaacdo. Si weliba ugu dambeyntii kashawiito ayay u dirsanaysaa gabadheeda Lainey, waana ay u keenaysaa boolasha albaabka inay furto ayay isku dayeysaa, balse iskudaygaasi ma noqonayo mid guulaystay. Si lama filaan ahna waxaa guriga usoo gelaya ninkeedii ay kala tageen oo lagu magacaabo Roba, kaasi oo albaabka ka furaya, waxaana la socda saaxiibkiisa Sami oo ay aad u necab tahay Jessica. Sami waa nin saqajaan ah oo caan ku ah inuu faraxumeeyo carruurta oo uu kufsado. Waxaana halkan ka ogaanaynaa in Jessica iyo ninkeeda ay ahaan jireen laba qof oo cabtooy ah, aadna u isticmaala noocyada kala duwan ee daraagiska, balse Jessica go'aan ayay gaartay, waxaana ay joojisay dhammaan isticmaalka daroogada. Carruurteeda inay korsato ayayna usoo jeesatay. Sidoo kalena Rob waa ay iska furtay maadaama uu yahay nin aad u dhaqan xun, islamarkaana ka diiday inuu joojiyo dhaqan xumada iyo sidoo kale isticmaalka daroogada. Si weliba Rob waxa uu isku dayayaa in Jessica uu ka dhaadhiciyo inay dib isugu laabtaan, waana ay ka hor imaanaysaa oo midaasi waa ay ka diideysaa, islamarkaana aad ayuu kaga xanaaqayaa. Qolkii stoorka ayuu ku dhex tuurayaa, waana uu kusoo xirayaa. Intaas oo keliya kagama uu harayo ee albaabka ayuu kor masaabiir kaga dhisayaa, taasi oo sababaysa in mid ka mid ah masaabiirtaasi uu dhaawac gacanta ka gaarsiiyo Jessica, waana ay dhiigbaxaysaa. Sidoo kale daroogo ayuu hoos kaga soo dhiibayaa si ay u isticmaasho. Jessica daroogadani ma isticmaalayso. Cabsida ugu weyn ee ay qabtana waxa ay tahay in gabadheeda yar uu ka faraxumeeyo Sami, kaasi oo la socday Rob. Si weliba waqtigu waa uu soconayaa. Jessica qolka ayay go'doon ku dhex noqonaysaa. Carruurteeda waa ay baahan yihiin, mana jiro qof cunto siinaya. Gabadheeda maahan mid wax samaysan karta, xaaladda ayaana ku xumaanaysa. Gabadheeda Lainey ayay ka codsanaysaa in taleefanka ay usoo raadiso, balse nasiib darro Lainey maahan mid taqaana meesha uu yaalla moobeelka. Mar kale niyadjab aad u weyn ayay la kulmaysaa Jessica. Sidoo kale wiilkeeda Mason ayaa gaajo daran la oynaya. Jessica subag iyo cuntooyin kale oo sajal ah ayay isku daraysaa si carruurteeda ay u siiso. Dhibta ugu daran ayaa ah in cuntooyinkii carruurta ay gaariga saaratay Jessica maadaama ay rabtay inay guurto. Gabadheeda Lainey ma awoodo in ay gaariga aado, sidoo kalena furihii gaariga Roob ayaa qaatay. Saacado kale oo go'doon ah ayayna kusii jirayaan Jessica iyo carruurteeda. Waqtigu waa uu soconayaa. Bannaanka ayay ka maqlaysaa qaylada Sami oo soo laabtay. Gabadheeda Lainey ayay ku amraysaa in ay qolka kula dhuumato walaalkeeda Mason. Si toos ah ayuu Sami usoo aadayaa qolka ay ku xiran tahay Jessica. Marka uu arko inaysan bannaanka usoo bixi karin, waxa uu bilaabayaa Sami inuu raadiyo gabadheeda yarta ah. Jessica waxa ay bilaabaysaa in Sami ay madadaaliso. Lacag ayuu ka dalbanayaa, waxa ayna weydiinaysaa halka uu jiro saaxiibkiisa Roba. Inuu shaqo uu ku mashquulsan yahay ayuu u Sheegayaa. Jessica waxa ay samaynaysaa wax weliba oo ay ku madadaalin karto Sami, ilaa ugu dambeyntii ay ka dhaadhiciso inuu gacanta albaabka hoostiisa uu kasoo dhiibto si ay lacag u siiso. Balse Jessica qorshe ayay ka wadataa midaani. Kashawiito ayay soo qabsanaysaa, kadibna gacanta ayay kaga mudaysaa, weliba iyadoo dhagax aad u weyn dhulka kula garaacaysa. Waxaana uu bilaabayaa inuu cabaado oo uu ooyo, balse wax jixin jixa ah Jessica uma samaynayso. Haddii ay sii dayso, waxay og tahay in gabadheeda yar uu faraxumayn doono. Saacado badan ayaa gudbaya, habeen ayayna noqonaysaa. Waxaana ugu dambeyntii bannaanka usoo baxaysa gabadheeda Layni, iyadoo ku dhawaaqaysa magaca hooyadeeda. Balse Jessica ayaa u sheegaysa in qolka ay ku laabato, waxa ayna ka cabsi qabtaa in Sami uu gacanta kale ku qabsado gabadheeda. Si weliba Jessica go'aan ayay qaadanaysaa, gaas ayay ku shubaysaa gacanta Sami, dab ayayna qabasiinaysaa si uu u gubto. Waxaana aragnaa in dabkii uu ku baahay albaabka iyo sidoo kale qaybo badan oo qolka ka mid ah, waana ay daminaysaa maadaama nafteeda ay u baqday. Sidoo kale waxaan aragnaa in Sami uu si xun u gubtay oo dabku jirkiisoo idil uu gubay, waana uu miir beelay, isagoo markaasi u muuqda qof meyd ah. Waaga ayaa baryaya. Jessica waa ay niyad jabaysaa, in daroogadii uu Roob u dhiibay ay isticmaasho ayay isku dayeysaa, balse si kadis ah indhaheeda ayaa qabanaya lacag ku jirta kitaabka hooyadeed. Marka ay furtana $100 ayay ku dhex arkaysaa. Tan la yaabka leh ayaa ah in baal kasta oo ay rogto ay ku arkayso lacag aad u fara badan oo ku kaydsan. Hooyadeed ayaana meeshaasi horay lacag aad u fara badan ugu qarsatay. Weliba lacagta oo dhan waa ay la soo baxaysaa Jessica. Sawirro xasuus ah iyo sidoo kale qoraallo iyo fariimo ay hooyadeed u reebtay ayay helaysaa. Maadaama iyadu ay ahayd cabtooy, hooyadeedna aysan isku fiicnayn, in hooyadeed ay aad u jeclayd ayay ogaanaysaa Jessica. Ugu dambeyntiina waxay ogaanee in qolka qaybtiisa kore ay aad u jilicsan tahay, si halkaasi ay kaga baxdana waa inay hesho bir aad u xoogan oo safiitada ay ku jabiso. Fikrad ayaa kusoo dhacaysa Jessica. Kashawiitadii ayay kala baxaysaa gacanta Sami oo ilaa iyo hadda u muuqda inuu yahay mid dhintay amase meyd ah. Kadibna Jessica waxa ay duleelinaysaa qaybta sare ee qolka, sidaasi ayayna bannaanka ugu soo baxaysaa. Intaas kadibna caruurteedii ayay raadinaysaa, qolka ayay ku jebinee, balse sariiraha dhan in caruurteeda aysan jiifin amase aysan hurdaynin ayay arkaysaa. Kadibna aad ayay u naxaysaa, balse hal mar ayay si kadis ah waxay u arkaysaa bustayaal aad u fara badan oo isdul saaran. Midba mar inay soo qaado ayay isku dayeysaa Jessica, ilaa ay ka aragto caruurteedii oo halkaasi qabowga kaga dhuuntay, laabtana isaga jira. Aad ayay u farxaysaa, laabta ayayna gelinaysaa mid weliba oo ka mid ah caruurteeda. Gabadheeda Layni ayaa u sheegaysa in gaajo aad u daran ay hayso, si ay cunto u siisana waa in gaariga bannaanka yaalla ay tagto. Jessica caruurteeda waa ay la soo degaysaa si ay gaariga u gaaraan. Gaariga maadaama uu xiran yahay, Jessica waa ay jebinaysaa, waxaana halkaasi ay kasoo qaadanayaan cuntooyinka ay degdega ugu baahan yihiin. Marka ay gudaha soo galaanna, Jessica waxay arkaysaa in qaar badan oo ka mid ah cabitaanadii iyo cuntooyinkii ay ka daateen intii roobka ay kasoo cararayeen. Jessica bannaanka ayay mar kale ku laabanaysaa, cuntooyinkii ayayna soo qaadanaysaa, balse midda la yaabka leh ayaa ah inay arkaysa Sami oo guriga ku jira, islamarkaana daaqada kasoo eegaya. Waa ay soo ordaysaa, balse albaabka ayuu ka xiranayaa. Sidaasi kagama harayso Jessica, daaqada ayay soo jebinaysaa, waxaana ay arkaysaa in caruurteedii aysan meesha joogin. Qaybta kore ee guriga ayay ugu tegaysaa caruurtii oo midi dhuunta uu kaga hayo Sami. Si weliba Jessica waxay ka codsanaysaa in uusan waxba ku samaynin caruurta yaryarka ah, waana ay baryaysaa. Si kadis ahna meesha waxaa ku imaanaya ninkeedii hore ee Roob, kaasi oo saaxiibkiisa Sami ku amraya in caruurta uu sii daayo. Dhaawaca gacanta ka soo gaaray iyo sidoo kale dhibaatada ay ku samaysay Jessica ayuu tusayaa, balse waxaasoo dhan kama uu yeelayo Roob. Ugu dambeyntiina caruurta waa uu sii deynayaa Sami, kadibna waa uu tooganayaa. Intaas kadibna Roob waxa uu bilaabayaa in Jessica uu usoo dhowaado. Lacagtii guriga dhex daadsaneed ee hooyadeed ay ka dhimatay ayay tusaysaa. Inuu aruursado ayuu bilaabayaa Sami, isagoo markaasi aad u faraxsan. Si weliba Jessica qorsho weyn ayay damacsan tahay, waxna kama diideyso ninkeedii hore. Cuntooyin uu jecel yahay iyo jacayl aad u daran ayay tusaysaa. Sidoo kale lacagtii oo dhan waa uu ka aruursanayaa, waxna ma dhahayso. Daqiiqado kadibna waxa uu dareemayaa Rooba in wax badani ay ka qaldan yihiin. Marka uu weydiiyo waxa ku dhacay, Jessica ayaa u sheegaysa in sun iyo daroogo aad u fara badan ay cuntada ugu dartay. Si weliba inuu dilo ayuu isku dayayaa, balse waa uu sii tabar dhigayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, ilaa ugu dambeyntii Jessica ay daaqada ka tuurto. Sidaasi ayuuna ku dhimanaya.
Ninkeedii hore ee Roba. Intaas kadib Jessica nolosheeda ayay horay usii wadanaysaa, caruurteeda ayay korsanaysaa, sidoo kale guri nabad ah oo aad u qurux badan ayay caruurteeda la degaysaa. Waxaana halkaasi uga bilaabanaysa nolol bilaa buuq ah oo iyada iyo caruurteeda oo keliya ayaa halkaasi ku noolaanaya. Filimkuna intaasi ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.